Wacan wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda Itoobiya. Dagaalyahanada Faano mar kale waxay ku sugan yihiin banaanka Bahardaar, dib ayay magaalada kaga baxeen, laakiin saakay warar aan wanaagsanayn ayaa kasoo yaraya duleedka magaalada. Dagaalkii ugu cuslaa ayay faraha isku saareen ciidamada militariga iyo kuwa Faano. Waxaa lasoo warinayaa meydadka ciidamo ka tirsan labada dhinac inay daadsan yihiin duleedka magaalada. Xaaladdu ay kasii daraysaa daqiiqad walba daqiiqada ka dambeysana. Ciidamada Abiy uu amro ee militariga waxa ay isku dayayaan inay duqeeyaan xitaa goobaha shacabka ay ku sugan yihiin. Barakicii ugu weyn ayaa ka socda. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibayaal falanqeyn doonaa, soo dhawaada. Dagaalyahanada kooxda hubeysan ee jabhadda Faano ayaa isku aruursanaya banaanka magaalada Bahardaar, halkaasi oo uu ka socdo dagaalkii ugu xoogganaa, iyaga oo shalay gudaha u galay magaalada, balse daqiiqado kadib dib isaga baxay markii ay dab qabadsiiyeen qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada militariga Itoobiya ay leeyihiin, iyaga oo mar kale ku tijaabinaya awoodooda taliska Abiy Axmed ka amar qaatay ee ku sugan qeybo badan oo ka mid ah magaalada, kahor inta aysan bilaabin howlgalkii ugu dambeeyey ee ay maalin walba Amaxaaro weeraro ku qaadi lahayd. Amaxaarada jabhadeeda hubeysan waa la yaqaanaa, waa macangag, waana dagaalyahano adag, inkastoo ay ka jilcan yihiin marka loo eego TPLF. Amaxaaradu waxa ay fulinayaan dagaal aanu marnaba dib looga noqon doonin, waxaana baroorta ka socota Abiy ay tahay mid muujinaysa inaysan lahayn geesinimo iyo khubaro awoodda taliska aragti kale loo yaqaano. Sidoo kale jabhadda hubeysan ee Amaxaaradu ma aha kuwa qalabkii, abaabulkii iyo khibraddii dagaal ee Tigreeg oo kale leh, waana ay ka duwan yihiin maadaama goobaha ay qabsadeen si deg dega dib ay kaga baxayaan. Saadka, raashinka iyo gurmadka ay haystaan kooxahan ciidamada ee Faano hubeysan ayaanan ka mid ahayn mid yar ama mid ka yar Tigreega, aad ayaana loo taageerayaa. Amaxaaro oo dhan ayaa u sacbatumaysa, laakiin sheekadu waa ayaga ayaa dib u gediyey kadib markii ay goobihii ay qabsadeen ay ka baxeen. Dhowr jeer oo hore dagaalo ay la galeen ciidamada Itoobiyana looga adkaaday, waana mid aan dagaal dabadheeraado lagu geli karin. Dagaalka dabadheeraado wuxa uu keeni karaa in shacabka Amaxaaradu ay wada hubeysan ay waa boob bilaabaan marka ay qabsadaan magaalooyinka istaraatiijiga iyo goobaha muhiimka ah. Abiy marnaba iskuma dayin in uu hoos u dhigo awooddiisa ku aadan in Amaxaaro u wadahadal la fariisto ama miiska wadahadalka ula tago, laakiin taas beddelkeeda waxa uu go'aansaday inuu la dagaalamo, risaas ku rido, dab ka holciyo gobolka Amaxaarada oo dhan. Taasina waxay keentay in qowmiyadaha Amaxaarada iyo kuwa hubeysanba ay u diyaargaroobaan inay dagaalamaan oo ay Abiy dagaal culus la galaan. Taasi waxay meesha ka saartay qorshihii ugu muhiimsanaa ee ay ku damacsanaayeen dhinacyadu inay ka fuliyaan qeybo badan oo ka mid ah ardaaga iyo deegaano ka tirsan dhulka Amaxaarada. Waxay hadda u qorshaysan in dagaalada ka socda deegaanka Amaxaarada midba midka kale uu guul u horseedo, iyada oo sawiro lagu baahiyey baraha bulshada shalay ay u muuqdeen in jabhadda hubeysan ee Faano ay gebi ahaanba la wareegeen magaalada Bahardaar, kadibna ay gubeen qaar ka mid ah saldhigyadii waaweynaa ee ay lahaayeen ciidamada militariga ee Itoobiya, waana isaga baxeen ugu dambeyn. Dagaaladu ay culus yihiin, jawigu waa uu ka duwan yahay sidii hore. Jabhadda Faano ay soo diyaarisay abaabul xooggan ayaana soo gashay, Amaxaaro oo dhan ayaa taageeraysa. Dagaaladuna waxay noqonayaan kuwa aanu marnaba istaagayn oo dib aan u noqonayn, waana waxa kaliya ee loo maleynayo in isbedelada siyaasadeed iyo dhibaatooyinka ba'an ee ka taagan Itoobiya ay keeni karaan. Haddii tallaabooyinkaasi loo arko kuwa waafaqsan xeerka ee Abiy Axmed uu ku doonayo in Amaxaaro uu kaga takhaluso, waa uu isdhiibi doonaa, waana uu la heshiin doonaa Amaxaaro ama Faano. Haddiise Abiy uu arko inuu ka awood badan yahay ama uu arko fursad uu kaga adkaan karo, waa uu kasii adkaanaya, waana uu la dagaalamayaa, mana jirto tallaabo kale oo uu dib kaga naqanaya Abiy. Abiy waxaanu ku xasuusanaa kol hore dagaaladii baanaa ee uu Tigreegu la galay iyo heshiiskii ka dambeeyey markii uu ka adkaan waayey ee uu dhulka isku dhigay. Labaduba waa laba qorshe oo kaafi kala dheeri ah: in la dilo qowmiyad dhan oo lagu heshiiyo in la baabi'iyo iyadoo aan la qarin afkana laga sheego, iyo in markii laga adkaan waayo heshiis dhulka loo jiifanayo lala galo oo ay oggolaadaan. Labaduba waa laba qorshe oo Abiy u yaqaano, dabeecad ahaanna qowmiyadaha Itoobiya waa ay ku barteen, waana ay yaqaanaan maadaama isagu in badan uu sidan oo kale soo sameeyey. Dagaalyahanada jabhadda hubeysan ee Faano waxay markan u diyaarsan yihiin in sida Tigreegii oo kale ay dhuuntaan oo ay dagaallo iyo weeraro ku qaadaan, waxaana ay soo warinayaan in dagaaladu ay yihiin kuwo aad u adag. Inkastoo shalay ay militariga Itoobiya beeniyeen Qabsashada magaalada Bahir Dar ee ciidamada hubeysan ee Faano, haddana Faano waxay soo bandhigeen cadeymo muujinaya in magaalada ay gudaha u galeen oo ay gubeen saldhigyo. Waxa ay soo bandhigeen sawirro muujinaya in ciidamadooda ay gudaha u galeen iyagoo howlgallo fulinaya, ayayna sawirro ka soo qaadeen. Jabhadda Amxaarada ee Faano waxay sidoo kale sheegtay in gudaha ay u gashay caasimadda deegaanka Amxaarada ee Bahir Dar. Wararku waxay sheegayaan in dagaal xoogan oo raxay guud ahaan magaalada dhan uu shalay dhacay, iminkadana uu duleedka magaalada ka socdo. Xarunta gobolka Amxaarada ayaa noqotay goob dagaal oo ay ku milansan tahay waxa halkaa ka jira, iyadoo ay ku dagaalamayaan ciidamada nabad sugidda ee federaalka Itoobiya iyo ciidamada hubeysan ee jabhadda Faano oo taageero ka helaya shacabka, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta. Waxaana ay sheegeen inay maqlayaan risaas xoogan. Faahfaahin gooniya ma jirto, laakiin saaka waxaa lasoo wariyey in dadka shacabka ee gobolka Amxaarada ku sugan ay ku waabariisteen maqalka jugta culus ee Itoobiya iyo sidoo kale maqalka waxa halkaasi ka socda, iyadoo dagaalada u dhexeeya federaalka Itoobiya iyo jabhadda Faano ay mar kale cirka isku sii xirayaan. Jabhadda Faano taageero ayay helaysaa, dhinacyada ayaa u muujinaya in mid walba uu taageero u yahay, iyaga oo marnaba aanu ka niyad jebin dagaalada. Daqiiqad walba qorshahoodu waxa uu yahay inay la dagaalamaan ciidamada militariga Itoobiya jabhadda hubeysan ee Faano, iyaga oo taageero iyo garab istaag ka muujinaya shacabka iyo sidoo kale ganacsatada kasoo jeeda deegaanka. Marnaba dib uma aysan noqon ayaa la leeyahay, laakiin waxa ay qayb weyn ka tahay qorshaha ugu muhiimsan oo ay ku dooneyso in isbedelada ka jira halkan ay noqon karaan kuwa ay si toos ah uga bacdhigi karto, maadaama dagaaladu ay yihiin kuwa adag. Faano waxa ay soo diyaarisay hub iyo sanad militari, waxay u diyaar garowday inay la dagaalanto militariga, waxa ay isku diyaarisay sidii ay si toos ah kaga adkaan lahayd militariga Itoobiya waqti badan oo ay gelisay nolosheedana. Ugu dambeyn waxay la dagaalamaysaa mar kale ciidamada militariga Itoobiya oo Bahir Dar qabsaday dhowr bilood ka hor, taasi oo qayb weyn ka noqonaysa qorshaha Abiy ee ku aadan isbeddelka xaaladaha guud ee deegaanada maamulka Amxaarada. Abiy Amxaarada xaalad degdeg ayuu geliyay sanad ka hor, waxaana uu kaga dhawaaqa xaaladaas isagoo baarlamaanka hortaga. Waxa uu sheegay in haddaanan xaalad degdega la gelin dhinaca Amxaarada ay noqon karto in dagaal baahsan uu ka dhaco gobolka oo dhan, kaasi oo gaari kara magaalada caasimadda ee Bahir Dar. Waa magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya, maadaama dagaaladu Bahir Dar ay ka socdaan. Isbeddelkan ayaa u muuqda mid hadda qorshihiisu yahay in isbeddello kale ay dhacaan oo ay qorsheeyaan dhinacyada, maadaama dagaaladu Abiy Axmed uusan marnaba joojin doonin. Tigreega, Canfarta iyo qowmiyadaha kale ayaa ku baaqaya in la joojiyo dagaalada gobolka Amxaarada, waxaana ay amrayaan in isbeddel lagu sameeyo xaaladda hadda jirta, maadaama ay wax walba iman karaan. Abiy ayaa loogu baaqayaa inuu joojiyo dagaalka gobolka Amxaarada, waxaana lagu amrayaa in isbeddel uu ku sameeyo qorshihiisa gobolka, maadaama uu ka adkaan waayay jabhadda hubeysan ee ka dagaalanta deegaanada Amxaarada ee Faano la yiraahdo. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.